رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaadu Saalixiin, khaasatan kitaabkii manhuuraadkii axaadiistii la firdhiyey kuwii macmacaanaa, qaas ahaanna baabkii looga hadlaayay Dajaal. Wa can Ribciy bni Xiraashin qaala wuxuu yidhi: intalaqtu, waan tegay, maca Ibni Mascuud Alansaariy ilaa Xudayfati bni Yamaan baan u tagnay radia allaahu canhum. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Abi Mascuud: xadidnii, ii sheeg, maa samicta min rasuuliillaahi, waxaad rasuulka xaggiisa ka maqashay oo fi dajaali, arrinta dajaal ah. Qaala wuxuu yidhi: ina addajaala yakhruju, dajaal wuu soo baxayaa, wa inna macahu, micigiisana maa'an wa naaran, biyo iyo dabbaa micigiisa ah, biyo iyo dab buu wataa. Fa ama aladii midka yaraahu nnaasu, dadku ay arkayaan ay u malaynayaan maa'an biyo inuu yahay, fa naarun, waa dab, tuxriqu, wax gubaysa. Wa ama aladii yaraahu nnaasu naaran, midka ay dadka dab u maleeyaanna, fa maa'un baaridun, waa biyo qabow, cadbun oo macaan. Faman adrakahu minkum, qofkii soo haleela dajaal oo adinka idinka mid ah, falyaqac, ha ku dhaco, fi aladii yaraahu naar, midka uu dabka u malaynayaan yaraahu naaran, fa innahu maa'un, biyo waaye, cadbun macaan, tayibun oo fiicani. Qaala Abuu Mascuud wuxuu yidhi: wa ana qad samictuhu, aniguna waan ka maqlay. Muttafaqun calayhi. Anigana saasaan rasuulka uga maqlay. Wa can Cabdallaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: yakhruju addajaalu, dajaal wuu ku soo baxayaa, fii ummatii, ummaddayda dhexdooda. Fayamkuhu, wuxuu ku nagaanayaa adduunka 40, 40 maalmood, 40 dheh, 40. Laa adrii, ma ogi, 40 yowman, ma 40 maalmoodba, aw 40 shahran, ma 40 bilooda, aw 40 caaman, mase waa 40 sano. Fayabcahu Allah, ilaa wuxuu u soo dirayaa tacaala arrintii camalkiisa sarreeye, Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryam ahaa. Fayadlubuhu, wuu raadinayaa Ciise Dajaal, fayuhliku, wuuna halaagaa, macnaha wuu dilayaa. Uma yamkuthu annaasu, dadku ayuu la nagaanayaa Ciise 7 siniina, 7 sano, laysa bayna itnayn, laba qofood oo dadka ka mid ahna cadaawatun, cadaawanimo kama dhexayso. Uma yursilu Allah, ilaa wuxuu soo dirayaa casa wajalla riixan, dabayl, baaridatan oo qabow, waxay ka imaanaysaa min qibali Shaam, dhanka Shaam. Laa yabqaa, ku baaqi noqon maayo, ma joogo, calaa wajhi alardi, arlada korkeeda, axadun axad fii qalbihi uu ku jira mithqaalu daratin oo min khayrin aw min ow iimaan. Waa shaku raawi. Mithqaala dara, wax yar dhuracaso wax la eg, ama wax la arka waxa ugu yar oo min khayr aw iimaan qalbigiisa ku jira, ilaa qabadathu, way qaadanaysaa, macnaa naftay ka qaadaysaa. Xataa low anna axadakum, haddii midkood dakhala uu ka galo dabayshaas fii kabidi jabalin, buur dhexdeeda hadduu ka galo, la dakhaltu, way uga dabagelaysaa, calayhi korkiisa. Taqbiduhu nafta, macnaha taqbidahu, naftay ka qaadaysaa. Fa yabqaa, waxaa ku haraya adduunka shiraaru nnaasi, dadka kuwa ugu xunxun uguna sharta badan, oo fii khifati tayri, shimbirka fudaydkiisoo kale leh, wa axlaami sibaaci, dugaagga caqligiisoo kale leh. Laa yacrifuuna, aan aqoonin, macruufan, wanaag ma fahmayaan, walaa yunkiruuna, aanana inkiraynin, munkaran, wax xumaan ah. Fayatamahalu lahum ashaytaanu, shaydaan baa isku soo matalaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: alaa tastajiibuuna, miyaadan i ajiibaynin? Macnaa warkayga ma yeelaysiin? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: haaya, famaa ta'murnaa, maxaadna amraysaa? Faya'muruhum, wuxuu amrayaa, bicibaadati alawthaani, sanab caabuditaankiisa, inay asnaamta caabudaan. Wahum ayagoo fii daalika, arrintaa ku sugan, Oo daaru risquhum, risqigooda uu badan yahay, daaru ee macnaha daaru risquhum, risqigoodu uu badan yahay, xasuna cayshuhum, noloshooduna ay fiican tahay. Humma kadib baa yunfaqu fi suuri, buunkii qiyaama la afuufayaa. Falaa yasmacuhu, ma maqlaya axadun axad ilaa asqaa layitan wa rafaca layitan. Qof kasta oo maqlay buunka qiyaamaha iyo suulka afuufitaankiisa, qof kasta oo maqlaa wuxuu raaricinayaa ee dhabankiisa, midna kor u qaadaa, midna hoos uu dhigaa, macnaha qoortii baa dhacday waayo. Wa awalu man, qofka ugu horreeya, yasmacuhu maqlaa, qofka ugu horreeya ee maqlay, qofka ugu horreeya ee maqlay ama maqlaaya, rajulu nin waaye, yaluutu xawda ibilihi, hagaajinaya darka ibil geeliisa. Qofka ugu horreeya oo qaylada buunka qiyaamo maqlaaya waa qof tootoosinaya geeliisa darkuu biyaha ka siin lahaa. Fa yuscaqu, wuu suuxayaa, wa yuscaqu annaasu, dadkuna way dhacayaan, dhammaantood way suuxayaan. Uma kadib yursilu allah, ilaah wuxuu soo dirayaa, aw qaala ama wuxuu yidhi yunzilu allah, ilaah wuxuu soo dejinayaa mataran roob, kaannahu aad mooddo adallu sidii tiix oo kale, shuux, roob yar oo khafiif ah ayuu ilaahay soo dejinayaa. Aw amase addal, waa isku macno, roob yar oo dalli oo kale markaa ah ama roob yar oo khafiif ah, labada waa isku macnee, ayuu ilaahay soo dejinayaa. Fatanbutu minhu, roobkaa xaggiis waxaa ku soo dhalanaya ajsaadu nnaasi, dadka jirkoodii, jasadkii. Humma yunfiqu fiihi ukhraa, buunkii labaad ayaa la yeerinayaa. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba ayagoo taaganoo aakhiradii fiirinaya. Humma kadib yuqaalu, waxaa loo leeyahay, yaa ayuha annaasu, dadow, halumma ilaa rabbikum, Rabbigeen u kaalaya, soo baxa, Rabbi u imaada. Wakhifuuhum, istaajiya, inahum mas'uuluuna, su'aal baa la weydiinayaaye. Humma kadib yuqaalu, waxaa loo leeyahay, akhrijuu, soo bixiya, bactha annaari, qaybtii naarta loogu talagalay. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, min kam, meeqaa la soo bixinayaa? Fa yuqaalu, ilaah wuxuu leeyahay, min kulli alfin, kunkii kastaba, 999, kunkii kastaba 900 iyo wa 99 iyo 99. Macnaha kunkii qofoodba 999 ka soo bixi, ahlu naar waaye, halka soo hara ahlu jannaha macnaha. Fadaalika kaasi yowmun, waa maalin, yajcalu lwildaana, ciyaalku ay noqonayaan ama ay ka yeelayso shiiban, ciroolayaal. Wadalika yowma yukshafu can saaq, waa maalinta saaqa la faydaayo, waa dhudhunka. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Alliitooda safxat alcunuq, waa qoorta dhinaceeda. Wa macnaahu yadacu safxata cunuqihi, wuxuu ridayaa qoortiisa dhinaceeda, wayarfacu safxatahu alukhraa, ta kalena kor buu u qaadayaa. Wa can Anas ibni Malik radia allaahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxuu yidhi, laysa ma jira min beledin beled adduunka ilaa sayata'uhu, waxaa gelaya ku istaagaya addajaalu, dajaal baa geli doona, ilaa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiina maahane. Walaysa ma ahaanin naqabun albaab oo min anqaabiha, albaabaheeda ka mid ah, hal naqbi ama meel albaab ah oo albaabaha Maka iyo Madiine markaa ka mid ah ma jiro, waa madqal iyo meel la galee, ilaa calayhi almalaa'ikatu, malaa'ig baa dul taagan, saafiina safan, taxrusuhumaa, way waardiyeynayaan. Fayanzilu, waa degayaa dajaalna, bisabakhati, dhulka cusbooleyda ah ayuu markaa ku soo degayaa, waa dhulka aan nabaadka lahaynee cusbooleyda markaa ah. Fayanzilu, wuxuu ku soo degayaa bisabakhati, dhulka cusbooleyda. Fatarjufu almadiinatu, Madiina way ruxanaysaa marka, oo waxaa ku dhacaya halaata rajafaatin, saddex dhulgariir. Yukhrij allaahu minha, ilaah wuxuu ka soo bixinayaa kullu kaafirin wa munaafiqin, kaafir kasta iyo munaafiq walba. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa canhu, waa Anas, ana rasuula Allahi qaala wuxuu yidhi, yatbacu, waxaa raacaya addajaala, kii dajaal ee beenaalaha ahaa, Min yahuudi alasbahaani, yahuudda reer Asbahaani lagu magacaabo. Waa beled mashhuur ahoo bilaadda Furs ka mid ah ama Iiraan ayaa loola jeedaa. Waxaa ka raacaya yuhuudda meesha joogta 70,000, 70,000, calayhim korkooda addayaalisatu, dayaalisad ay markaa tahay. Waa kisa baa loola jeedaa, go' wareegsan akhdar ah oo wax hoose aan lahayn, ama waa koofiyado kaasay markaa wataan. Rawaahu Muslim can Cimraan bin Xusein radia allahu canhuma qaala: samictu rasuula allahi, rasuulkii allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquul, asagoo dhahaya: maa bayna khalqi Aadam, inta u dhaxaysa abuurkii Aadam, ilaa qiyaami asaaca, ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacda, amrun amar ma jiro akbaru ka culus min addajaali, Dajaal. Rawahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dajaal baa uu dhib badan. Waxaa imaanaya wa can Abi Saciidin Alkhudriy can ilnabiyi qaal: yakhruju addajaalu, Dajaal baa soo baxaya, fayatawajahu, waxaa qaabilaya oo aadaya, qibalahu, dhankiisa, rajulun, nin oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fayatalaqaahu, waxaa la kulmaya, almasaalixu, guulwadayaashii ayaa la kulmaya oo masaalixu dajaal, Dajaal guulwadayaashiisii markaa ka mid ah. Masaalixda waxaa loola jeedaa, waxaa laga wadaa waa qoomka oo musallixuunta ah, hubka markaa watee asaga iyo ilaaliya. Fayaquuluuna lahu, waxay ku leeyihiin ninkii Dajaal u socday: ilaa ayna tacmidu, xaggee u socotaa ood qasdaysaa? Fayaquul, wuxuu leeyahay ninkii: acmidu, waxaan u qasdaa oon u socdaa, ilaa haadaa, midkaas, alladii kharaja, soo baxay. Fayaquuluuna lahu, waxay leeyihiin: awamaa tu'min, ma rumaysnid miyaa, birabbinaa, rabbigeen? Dajaal inuu rabbigeen yahay maba rumaysnid miya? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: maa birabbinaa khafaa, rabbigeen nagama qarsoona, rabbigeen nagama qarsoono, mid naga qarsoon ma aha. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin askartii: uqtuluuhu, dila. Fayaquulu bacduhum libacdin, qaarkood baa qaarka kale waxay u dhahayaan: alaysa qad nahaakum rabbukum, sow rabbigiin idinkama rabin, Dajaal bay ula jeedaan, an taqtuluu axadan, inaad qof dishaan, duuna isaga sokadiisa? Qof kastood qabataan ii keena ma idin dhihin miya? Fayantaliquuna bihi, ninkii bay la tegayaan, ila Dajaal bay u geynayaan. Fa idaa ra'aahu lmu'minu, mu'minku markuu arko, qaala, wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu, dadow, ina haadaa, midkan, addajaalu, been badanihii waaye, alladii dakara rasuuluullaahi, rasuulka uu noo sheegay sal alla calah wasalam. Iska markuu indhaha saaro, beenlowgii waaye, kana iska jiruu leeyahay. Faya'muru Dajaal, wuxuu amrayaa ninkii in la dilo, bihi asaga. Fayushabbaxu, waa la kala jiidayaa. Marka dilid keliya ma ahee, inta la qabto a asagoo dhan la kala jiidayaa, waa la fidina oo waa la ballaarina. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: khuduuhu, qabta, wa shujuuhu, shajiyeeya, waa dhaabaca oo madaxa ka daqra ayuu markaa leeyahay. Fa yuwasacu dahruhu, dhabarkiisaa la waasicinayaa, iyo wa batnuhu, calooshiisa, darban, garaacitaan say u tumayaan yaa dhabarkiisa iyo calooshiisa fidsama. Fayaquul, wuxuu leeyahay: awamaa tu'minu bi, ima rumaysid weli miya? Fayaquul, wuxuu leeyahy: anta almasiixu alkadaabu, masiixii beenlaabaha, beenaalaha ahaa ayaa tahay. Fa yu'maru bihi, wuxuu amrayaa in minshaar inta la keen lagu kala gooyo. Fa yu'sharu bilminshaari, minshaar baa lagu goynayaa, min mafriqihi, madaxiisa bartamihiisa. Mafraqa macnaha waa labada dhinac ayaa loo kala goynayaayo, bartamaha madaxiisa ayaa la kala goynaa, xataa yufraqa, ilaa uu u kala gooyo, bayna rijlayhi, labadiisa lugood baynkooda, gobol iyo gobol baa laga dhigaa. Uma kabacdi yamshi, wuu soconayaa addajaal bayna alqidcatayni, ninkii labada gobol laga dhigay dhexdooda ayuu marayaa. Uma kadib yaquul lahu, wuxuu ku leeya: qum, istaag. Fayastawii, wuu ekaanayaa, qaa'iman, asagoo taagan, wuu soo istaagaa ninkii. Uma yaquul lahu, wuxuu ku leeyahay haddana: atu'minu bii, may rumaynaysaa oo may rumaysan tahay? Fayaquul, wuxuu leeyahy: masdadtu fiika ilaa basiiratan, ma siyaadsanin ilaa basiira maahane. Macnaha hadda markaan waxaad samaysay baaba ogaadayba inaad beellow tahay, saasuu ula jeedaa. Uma yaquul, wuxuu leeyahay Dajaal, yaa ayuha nnaasu, ninkii dheh, yaa ayuha annaasu, dadow, innahu laa yafcalu bacdii biaxadin, ani gadaashay qof kale saan ma ku samayn karo oo min annaas, dad ka mid ah. Faya'khuduhu Dajaal, Dajaalku wuu soo qaadayaa ninkii, liyadbaxu, suu u gowraco. Fayajcalu Allah, ilaah baa wuxuu ka yeelayaa, maa bayna raqabatihi, Qoortiisa ilaa tarquutihi, ilaa meeshaa nafta kalxamaha xaggeeda inta u dhaxaysa, nuxaasan, naxaas maar baa laga dhigayaa. Falaa yastatiicu ilayhi sabiilan, ma awoodi karo waddo uu ku gowraco. Faya'khudu wuu qabanayaa biyadayhi iyo warijlayhi, labada lugood iyo labada gacmood. Fayaqdifuhu bihi, wuu tuurayaa oo meel buu ku tuuraa. Fayaxsibu annaas, dadku waxay u malaynayaan annamaa qadafahu inuu ku tuuray ila annaari, dabkii, wa inamaa ulqiya fi ljannati, waxaana lagu tuuray waa jannadii. Faqaala rasuulullah wuxuu yidhi: haada acdamu annaasi, kaas waa midka dadka ugu weyn shahaadatan cinda rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood agtiisa markhaati fur. Rawaahu Muslim. Warwiya Bukhaari bacdow, qayb ka miduu xadiiska wariyey, bimacnaha almasaalix hum alkhufaraa waaltalaa'ic baa la yidhaahdaa, waa dadka gaarka haye ee khufarada markaa ah. Wa can ilmuqiirati bni Shucba qaala: maa sa'ala axad, axad ma weydiin rasuulka sala allah alay wasalam can idajaal, dajaal xaggiisa, akthara mima sa'altuhu, wixii aniga aan weydiiyey qof iiga badnaa ma jirin. Wa innahu qaala lii, nebigu wuxuu ii dhahay: maa yaduruka, ma ku dhibaayo, maxaa ku dhibaayuu ii dhahay nebiga. Qultu waxaan ku idhi: innahum yaquuluuna, waxay ileeyihiin dadkii, inna macahu jabalun, waxaa micigiisa ahaaday jabal oo khubsin wa nahri maa'in, khubs iyo biyo webi ayuu wataa. Qaala wuxuu yidhi nebiga: huwa ahwanu cala allahi min dalika, huwa kaasi ahwan waa midka ugu daciifsan cala allaahi alla dushiisa min daalika, arrintaa kaaga liita xaqirnaan baa loola jeedaa. Muttafaqun calayh. Wa can Anas qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min nabiyin, nebi ma jiro, nebi ma jira ilaa andara, waa u digay ummatahu, ummaddiisa, al acwara, kii isha la'aa, alkadaaba, ee beenlowga ahaa. Alaa hooyaay, innahu dajaal acwaru, waa weershi oo ishuu la'yahay. Wa ina rabbakum, rabbigiinna casa wajalla, laysa biacwara, ilma la'a. Maktuubun, waa mid ku qoran, bayna caynayhi, labadiisa intood dhexdooda, kaaf iyo faa iyo raa oo kala go'go'an ayaa ku qoran. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Muusa qaala: qaala rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam: alaa uxadithukum, miyaanan idiin sheegaynin, xadiidan, xadiid, can iddajaal, dajaal ka hadlaaya, maa xadatha bihi, uusan uga sheegin, nebiyun nebi, qowmahu, qowmkiisa. Innahu acwaru, waa il la'yahay. Wa inahu yajii'u macahu, wuu imaanayaa ama wuxuu la imaanayaa micigiisa, bimithaali aljannati waannaar, wax janno iyo naar u eg. Faalatii yaquulu dadka midka ay leeyihiin inaha aljannatu, janno waaye, hiya annaaru, waa naar, iska ilaaliya. Muttafaqun calayh. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi dakara addajaala, dajaal buu xusay, bayna dahraanaya annaasi, dadka dhexdooda uu ku sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay laysa biacwara, ilma la'a. Alaa ina almasiixa adajaalna acwaru, wuxuu la'yahay, alcayni alyumna, isha midigta ah, kaanna caynahu, ishiisa, cinabatun baad moodaa, taafiyatun, canab soo buurtay oo soo baxsan, canab inta saa loo majiijiyey soo baxay oo kale. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayra ana rasuul allahi qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo qumi mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna, ilaa ay muslimiintu kala dagaalamaan alyahuuda, xataa yakhtabi'a, ilaa uu dhuunto, alyahuudiyu, ninka yahuudiga, min waraa'i alxajari, geed dhagax gadaashii dheh, waashajari, iyo geed. Fayaquulu alxajaru, dhagaxii iyo washajaru, geedkiibaa hadlaya, wuxuu leeya: yaa muslim, muslimow, haadaa yahuudiyun, kan yahuudi waaye, khalfii, gadaasheedu ku dhuuntay, tacaal kaalo, faqtulhu, dil, ila algharqad, geedka qarqadka lagu magacaabo maahane, fa inahu min shajari alyahuud, waa geed yahuudeed. Muttafaqun calayhi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: waaladii nafsii biyadihi, macabka nafsadiisa, nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laa tadhabu, bixi maysoo ma dhammaanaysa, addunya, adduunka, xataa yamura rajul, ilaa qofku uu soo mara, bilqabri, qabri, qabri meelyaal buu qofku soo marayaa. Fatamaraqa, wuu ku galaangalanayaa, caleyh, qabrigii korkiisa. Wayaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii, shallaytadayday, makaana saaxibi haada alqabri, alla maxaan u ahaan waayey ninka qabrigan ku jira. Walaysa bihi diin, diinkama aha. Walaysa bihi diin waxaa loola jeedaa macnaha waxyaabaha meydkii arrimooyinka uu tamaninayo.
Laysa musaabahu yatamana almowt liamri diinii, sidaa ma aha. Maa bihi ila albalaa, waa imtixaan, waa mashaakilka adduunka ka batay. Muttafaqun calayhi. Tataabaca mixnada iyo masaa'ibta iyo mashaakilka, maxaaba adduunka u joogay ilaa uu yidhahdo qofka. Muttafaqun calayhi. Wa canhu qaala qaala rasuulullah wuxuu dhahay: laa taquumu asaacatu, saacadda qiyaamo qumi mayso, istaagi mayso, xataa yaxsira alfuraat, xataa intii yaxsira uu furmo ama uu faydmo ama uu la yimaado alfuraatu, webiga Furaad la yidhaahdo, can jabalin oo min dahabin, buur dahab ah, yuqtatalu calayhi, waa lagu dagaalamayaa dushiisa oo lagu dagaalamo, oo fa yuqtal lagu dilo min kulli mi'atin, 100kii qofood kastaba, 99, 99 qofood baa lagu dilayaa. Fa yaquulu wuxuu leeyahay kullu rajulin, nin kastoo minhu aya ka mid ah 100ka, lacallii an akuuna ana anjuu, waxaa laga yaaba inaan ani ku guulaysto. Waa la dilaa. Ku kalaa imaanay amaad qadata, waa la dilaa. 100kii qofoodba 99 qofood yaa lagu dilayaa. Wa fii riwaaya yuushiku, waxaa soo degdegaysa, an yaxsira inuu faydmo ama uu furo alfuraatu, webiga Furaad ah, can kanzin, kayd oo min dahabin, dahab ah. Webigoo dhan wuxuu noqonayaa xoolo ama maal buu noqonayaa. Faman xadarahu, qofkii xaadiro maalintaa joogaa, falaa ya'khud minhu shayan, faraha ka qaata, waxba ha ka qaadanin. Muttafaqun calayh. Wa canhu qaala samictu rasuulkaan maqlay yaquul asagoo dhahaya: yatrukuuna almadiina, magaalada Madiinay ka tegayaan, calaa khayri maa kaanat, intayd ayadoo ka khayr badan, laa yaqshaaha uusan la daboolaynin, uusan joogin, ila alcawaafi, yuriidu cawaafiya asibac buu ula jeedaa, iyo watayr, dugaag iyo shimbir unbaa joogaa. Wa aakhiru man yuxsharu, wadka ugu dambeeya ka soo kulmahaya, raaciyaani, waa laba qowsaar oo min Musaynata, qabiilka Musayna u dhashay. Laba qofood ayaa, laba wiil oo raaciyaan ah ayaa imaanaya marka dambe. Yuriidaani almadiinata, magaalada Madiinay doonayaan. Yanciqaani bikhanamihimaa, ayagoo u heesaaya oo u qaylinaya arigoodii. Fayajidaanihaa wuxuushan unbay ka helayaan. Meeshii wax jooga maba walahanba, ilaa wuxuush baa joogtaa. Wuxuush iyo duurjoog meehee, wax kaloo jooga ma leh. Xataa idaa baliqa, markay soo gaaraan haniyata alwadaac, kharaa, way dhacayaan, calaa wujuuhihimaa, wejiyaalkooday markaa u hoobanayaan, wejiyaalkooda ayay markaa u hoobanayaan, waayo qiyaamihii baa dhacayba, saacaddii qiyaamaa markaa dhacday. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Saciid Alkhudri ana alnabiya sala allah calayh wasalam qaala: yakuunu waxaa ahaan doona khaliifatun, khaliif oo min khulafaa'ikum, khulafadiina ka mid ah, fii aakhiri azamaan, yaxfu lmaala, maalka guraya, walaa yacuddahu, aan tirinaynin. Waa u xaabinayaa dadka labada gacmood buu ugu qaadayaa. Macnaha waxay inta badan tilmaamaan ama la yidhaahdaa ninkaasi akhir zamaanka markaa soo baxay la tilmaamayo waxaa loola jeedaa ama uu ahaa xilligii Cumar ibni Cabdilcasiis. Qoraa markaa tilmaantay Cuthmaan ibni Cafaan, say noqotaba Cumar ibni Cabdilcasiis inuu ahaa ayay markaa u badan tahay, waayo xilligiisa waxaa la waayay hal qofood oo baahan. Markii dadku ay wada dhargeen, yaa albar la bixina, waryaa wax raba shib, waryaa raba, ilaa niman gabdhaha iyo wiilasha laysku guurguuriyo, waa laysku wada guurguuriyey, weli xoolihii way yaaleen. Waryaa wax raba. Cadaalad aad iyo aad buu u sameeyey asagana. Heer waxaa la gaaray waraabaha iyo ariga ee ariga ay cooska isla cunaan. Xaaladaasaa markaa la tilmaamay. Libaaxa inuu magaalada iska soo galo, albaabkaagu saa isaga maraa, sida hadda bisaday oo maraysa oo kale. Macnaha xilli noocaas ah ayaa la soo maray. Rawahu Muslim baa xadiidkaa weri. Wa can Abi Muusa Alashcari ana anabiy sal ly slam qaal: laya'tiyanna cala annaas, dadka waxaa soo mari doonaa, zamaanun waqti, yatuufu uu la wareegay yatuufu alrajulu alwaaxid, ninka keliya uu wareeg, yatuufu alrajulu alwaaxid yatbacuhu, asaga oo ay dabagelayaan, ay raacayaan, 40 imra'atan, 40 naagood, yaludna bihi, asagay magangelahayaan, asagay magangelahayaan. Waa min qilati arijaali, ragga yaraantooda, iyo wa kathrati annisaa, dumarka badnaantooda. 40 dumar ah ayaa hal nin mataqaana ku soo aadaya, waa asagay hoos imaanayaan. Hadda markaad fiiriso waxoogaa waxaad u malaysaa inay soo bibilaabanayso guryaha. Markaad fiiriso wiilashii gabdhaha ku nool, inay dumarku badan yihiin baa suuragal ah.
Hal nin baa wuxuu mas-uul ka noqonayaa eedadiis, xaaskiisa, hooyadii, walaashii, gabar abtigii dhalay, gabar eedadii dhalay, dhammaan toban toban baa hadda la maraa. Marka rasuulku wuxuu tilmaamayaa 40 dumar ah in markaa ay noqon doonaan. Riwaayadaha qaarkoodna waxay tilmaamayaan 50. Rawahu Muslim. Wa can Abi Hurayra can ilnabiy sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu dhaha nebiga: ishtaraa rajul, nin baa gatay, min rajul, nin kale, caqaara, dhul buu ka iibsaday. Fawajada, wuxuu helay, alladii kii ishtara alcaqaara, dhulka gatay, fii caqaarihi, dhulkiisa, jaratan, ashuun buu ka helay, fiiha dahabun, dahab uu ka buuxo. Faqaala lahu aladii kiiba wuxuu ku yidhi ishtaraa alcaqaara, dhulka gatay oo gaday: khud dahabaka, dahabkaaga iga qaada buu yidhi. Waa kii dhulka gatay. Wuxuu raadiyey ninkii dhulka laga gaday, kaal dahabkaaga iga baxsa buu yidhi. Inama ishtaraytu minka alarda, dhulkaan kaa gatay aniga, walam ashtara dahaba, dahabkaama iibsanine, dahabka ashuunka iga bixi. Wa qaala aladii kii lahu alardu, dhulka lahaana wuxuu yidhi: inamaa bictuka alarda, war ashuun dahab ma rabee, waxaan kaa iibiyey dhulkii wamaa fiiha, waxa ku dhex jiraba. Dagaal labadii nin, dahabkan qaado, ashuunka dahab ku jira ma qaadanayo, qaado iyo adi qaado. Fataxaakamaa, way xukuntameen, qaalibay u tageen ama maxkamad. Maxaa laisku dagaalaya? Dahabkan qaadii ma qaadanaya. Ilaa rajul, nin bay u tageen. Faqaala aladii kii wuxuu yidhi taxaakamaa ilay ay xukunka ugu tageen: alakumaa walad? Markuu dhexdhexaadin waayey, ilma ma leedihiin? Qaala axaduhum, midkood wuxuu dhahay: lii ghulaam, wiil baan leeyahay. Wa qaala alaakhar, kii kale wuxuu dhahay: lii jaariya, anna gabar baa ii joogtaa. Qaala wuxuu dhahay ninkii xaakimka ah: ankixa alghulaama aljaariya, wiilka gabadha u guuriya, wa anfiquu calaa anfusihimaa, nafyaalkoodana kaga nafaqeeya, minhu, dahabka xaggiisa, oo arooskii iyo gurigii wixii loogu dhigi lahaa iyo kulli ha ka dhiga. Fatasadaqaa, ku sadaqaysta. Muttafaqun calayhi. Xaaladaana waxay tilmaamaysaa aakhiru zamanka, xoolahan maanta, macnaha waxay tilmaamaysaa dadka sidii ay ahaayeen iyo sidii Ilaah subxaana wa tacaala marka qofku xoolaha iyo waxyaabaha kale in badan uu ka fogaado in khayrkii wanaaggu markaa imaanayo, isdil fara badan iyo dhibaato badanna ay markaa yaraanayso. Taasuu markaa tilmaamaya. Wa canhu radia allaahu canhu annahu samica rasuulallah buu maqlay yaquul, asagoo dhahaya: kaanat imra'atan, laba naag baa jiri jirtay, macahumaa ibnaahumaa, cunug, labadooda cunug bay wateen, mid kasta wiil bay wadatay. Jaa'a addi'bu, waraabaa yimid, fadahaba, wuxuu la tegay, biibni ixdaahumaa, labadii cunug, labadii hooyo ilmahoodii mid ka mid ah, macnaha labadii wiil mid ka mid ah ayuu waraabihii qaatay. Markay soo kaceen, tug kasta kii meeshii yaray qabsatay. Faqaalad waxay ku tiri lisaaxibatiha, saaxiibteeda: inamaa dahaba biibniki, wiilkaagaa lala tegay. Wa qaalat alukhraa, tii kale waxay dhahay: maye, inamaa dahaba biibniki, wiilkaagaa la qaatay. Kii soo haray labadoodu qabsadeen, kan kaygii waaye iyo kan kaygii waaye. Fataxaakamaa, waxay u xukuntameen ilaa Daawuud, Nebi Daawuud calayhi salaam. Faqadaa bii, wuxuu u xukmiyey lilkubraa, tii weyneed. Labadiina tee weyn buu yidhi, tanaa weyn, qaada buu dhahdaa iskale canugee. Fakharajanaa calaa Sulaymaan, waxaan u soo baxnay Sulaymaan ibnu Daawuud, waa Nebi Daawuud wiilkiisii, isagana waa nebi. Fa akhbarataahu, waxay u sheegeen, fakharajataa dheh, waxay ku soo baxeen calaa Sulaymaan ibni Daawuud. Fa akhbarataahu, way u sheegeen khabarkii, saasaa dhacday, aabbahaana tii weyneed buu siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: u'tuunii bisakiin, midi ii keena buu yidhi, ashuqahu baynakum, waa idin kala goynaa. Halka anigu waa isku haysatiin haa, sida aabbahay yidhi ma ahee, midi ii keena, waa idin kala goynaa, naag walba jabkeeda ha qaadata buu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Faqaalat isuqraa, tii yareed baa waxay tidhi: laa tafcal, ha samaynin, raximaka Allah, ilaahay kuu naxariistee, huwa ibnaha, wiilkeedii waaye, iska sii buu yidhi. Tii weyneed waxay tihi: noo kala gooy, jabkaygaa qaadanaa. Tii yaraad waxay tidhi: ha samaynin, ilaahay kuu naxariistee, iska sii, iidaa lehe. Marka wuxuu gartay Sulaymaan, hadday ayadu dhali lahayd tan weyn, ma dhihi lahayn ha noo kala gooyo. Wuxuu gartay Sulaymaan oo kale gabadhan yariista yar inay ayadu dhashay, waayo waxay tidhi iska sii, macnaha intii la dili lahaa canuga oo la kala goyn lahaa, iyada ha qaato, ha noolaado. Macnaha naxariista qalbigeeda taasuu markaa fiiriyey. Huwa ibnuhaa, wiilkeedii waaye. Faqadaa, markaasuu u xukmiyey, bihi, canugii, lisuqraatii yarayd. Muttafaqun caleyh. Tan weyn wuxuu yidhi baxadi malihide, waayo hadday lahaan lahayd ama ayadu ay dhali lahayd, way u taraxumi lahayd, way u naxariisa lahayd, sakiin in lagu kala gooyanaa ma ogolaanayn. Muttafaqun caleyh. Meesha haynoo joogto. Bilahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.